Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Maantii maalin maalin walbaba meel walbo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijyadeeni mid kamida dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Meesha meel dhiirigelin waaye, waanana waa ogtiin, qasab maaha iyo dhiirigelin waa dhegeyso, wixii kaa anfaco qaado, waxaa ka fahmi kartid weliba. Haye, caafimaadna Allaha keeno mar walba, muhiimada ducada waaye. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, saa hortiina ka aragtiinba waa daryeelka sixista hormoonka. Okay? Hormoon hadduu horta qaldamo, ma la sixi karaa? Ma qaldamaa? Ma la ogaan karaa adoon weli dhakhtar u tagin xataa inuu kaa qaldan yahay? Haye, qof weyn waxaa loo xil saaray inuu wax fahmo. Okay, Ilaahay idankiisa adduunyada mashquulay kaa dhigtaa, laakiin adaa laguu xil saaray inaa wax fahanteed. Weynaadaa wanaagsanaaday tiri Soomaali. Waxa taagan qofkaan arki karinna waxa soo socdo ma qiyaasi karo. Okay, hormoonka wax ka qaldan yihiin waxaa loo yaqaanaa hormone imbalance. Hortiina ka aragtiinba, hormoonka oo imbalance ah, oon balance ahayn, waxaa lagu ogaadaa qiyaasta. Dumar weliba markaa nahay, caadadii aaway, nooceedu waasee, hadday maqan tahay ilaa maqan intay maqan tahay, xanuun hadduu jiro waa xaggee, xaguu ku badan yahay, maxaan ka qaban karnaa, meeqa sanaan jirnaa, ilaa intuu muhiim noo yahay inaan hormoon saxno. Intaanba dadaal la aadinbo, ka bilow duco den. Dabcan taas waa muhiim, waana must. Dhakhtar iyo baaris hubsiina halaala siistaa, iyadana waa muhiim. Wixii kaloo daryeeloo soo raaca. Marka gabdhaha oo dhan waxay u xilsaaran yihiin siday dareemaan jir ahaantooda inaynan ignore garayn ama iska dhagatirin, iska indho tirin. Dabcan xanuun xanuunaada dareemaynaa, hormoon ahaa iyo ahaynaana ama isbedelo ma naqaano, laakiin mar kasta tixa inay ku jirto waaye sida layhaayo armay tahay hormoon qalqal. Haddaad mar walba hormoonka ka reebto ood xanuunka xanuun le u malaysid oo caadi ula gaardisid xanuun, ummadahan waxaa laga yaabaa xataa dhaqaatiirta inay xanuun caadiya kaa dabiibayaan, adigana hormoonkaaga uu support rabo, laakiin aadan war u haynin ama cidaba kusoo dhicinbo. Armay gabadha xilligii tarmaadkay ku jirtaaye, armuu hormoonkii ka daciifay, saas awgeed ay la dareemee ciladaha ay dareemeyso. Ciladaha la dareemo ciidaanay ka bateen. Waxaan malaynaa kumanaan jeer inta waa ka dhagaysateen, waana howl weli idii socoto. Arrin walbana wuxuu rabaa ka warqab, baaris, ka bacdina baanis. Markay noqoto baanis, Ilaahay idankiisa caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Meel kastoon adduunka ka joogno, dhaqaatiirta ogow, dhakhtar iyo waxqabadkiisa ma loo baahanayo haddaa ka maaranto. So inta badan gadaalaa loo riixaa cilaaj dabiici ah, laakiin adaa u xil saaran. Qur-aan saara laasimatid ama joogtaysatid, Ilaahay idankiisa inaad faraxdo. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Jawi degan aa qaadato, kalsoonida dhisato, cuno nafaqala aa cuntood cabto, maskaxda dejisato. Wax walboo cilaajoo la sameeyo nafta caawiyo inaad raadsato, adaa u xilsaaran. Dhakhtarka waa dhiig gabadha ka qaad, iskaan saar, leebeladeeda fiiri, wixii markaas loo qaban karo kula tali. Ilaahu xataa may bacrimis noqoto, dhiiggii ma haysa soo maaha, kaniinkan qaado. Kaniinka maxaa loo qaataa? Fitamiin maahayn. Maxaa loo qaataa? In taranka lagu garaaco oo looga hortagon uur la qaadan. Waxa laguu siinaane hormoonkaagii dabiicigahay ee u maqan nafaqa darre awgeed ama distress ama wax cun jirka ka qaldan awgeed, amarka Ilaahay in lagu qaldo oo iyadoonba la sixin Naf lagaaga raadiyo. Ani marka halkaasaa kasoo galaa waanada aan ku waanina, aan ku leeyahay adeegaba khayaas ruwaani yeela. Waayahay, cunto Soomaali, cunno ciyow qadka kaa saarto ama buuqyo kugu furto ama nagu furto dhammaanteenba way tahay. Sow riximkan iyo gabadha iska leh ee ag fadhidaba waraabay rabaan. Okay, wax u sheeg wanaagay rabaan, qiyaasay rabaan, fahmaday rabaan, howlqabaday rabaan. Marka raximku waa hadba saa ka yeesho. Haddaad dayacdane, Ilaahay wuxuu u qadaro maraa. Haddaad gacanta ku haysane, niyaddana kuu wanaagsantood, Ilaahay talada saaratana, maybe inuu isbedel kheyr la keeno. So aday kuu taallaa. Okay, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Dhakhtarka wuxuu u xil saaran yahay inuu kuu sheego akhbaarta. Saasay waxu jiraan, saasay waxu jiraan. Filo ama Afrika fadhi ama meel kale fadhi, dhakhtarka akhbaartuu kuu sheegaa. Laakiin inaad cindigaaga la kaashato ood adiga xal raadsato, adaa u xil saaran. Dhakhtarka waa laga yaabaa qofku Ilaahay kuu soo diro inuu ku dhaho daryeel doono durbaba. Okay, markuu isi saxo, see lagu ogaadaa hormoonka? Dabcan wixii maqnaa ama saa dareemaysay baad ka raysanay, ama hadduu xanuun ahaa, Ilaahay idinkiisa xanuunkii baad dareemaysaa inuu kaa tegay oo xanuunkii aada dareemayn. Haddii caadada aheeday kaa maqneed, caadadii oo isi saxday oo soo noqotay. Ilaahay baa bixiyey. Haddaa xaas tahay ood isla tacaashado, istabiibtid, maybe inaa uur qaado easy kuu noqoto. Laakiin mar walba ogow, Ilaahay baa wax oge. Haddaynan cilada adiga aadan tabanayn, xanuunka iyo caada laanta iyo ugxaan daciifka, wax haddaadan adiga tabanayn ood adigu iska fiican tahay, xaajiga ha iska iloobin asna in la baaro. Asba hormoona ku jiro. Hadduu hormoonkiisa daciifana, waxaa laga yaabaa inuunaba haysanba cararayaal caafimaad leh ama uunan haysanba hormoon hagaagsan oo xagga tarankiisa caawiyo. So yuu kuu gabanin ilmaha. Annaga yaas caloosha annagaa ku qaadno, naaska annagaa siino, laakiin ilmaha waa lagula dhalaa. Dhalista laguu sheega waa wax Ilaahay dadka ka dhex beero. Physically annagaa dhalno, laakiin ninkan haddaanan ilmaha uunan haysan wixii lagu helayaba, den ila meeraysa waa guur unbaad ku jirtaa, tarankii ciladaa u timid. So xagga xaajiga mar walba ogaada, annagaa ka howl badan, annagaa ka hormone imbalance badan, ayagaa naga sahlan, ayagaa ciyow kasoo kaban karo, laakiin yay idiin gabanin. Okay, daryeelka markuu idiin soo galo, aqri qeybta rag iyo dumar. Fiiri nafaqooyinka qaar, rag iyo dumar, rag iyo dumar. Hadday rag iyo dumarta ood xaas tahay, xaajigaaga siiso. Hadday just dumar tahayna, xaajigaaga howlkuma laha, waa adiga oo keliya. Saana u ogaada. Okay, doono daryeelka saxo ama sixista hormoonka. Okay, daryeelada saxo hormoonka waa kuwa muhiim. Waxaa kamid a ducadii, waxaa kamid a hadal macaan, waxaa kamid a nasashadii, waxaa kamid a jimicsiyada qaar, waxaa kamid a niyadaada inaad nadiifido oo qalbigaaga dejiso, Ilaahay talada saarato, iyo wixii treatment ah oo nafaqa ah la cuno, la cabo, la isticmaalo. So ma aha doono haddii lagu dhaho daryeelada saxo hormoonka, wax la cunayo la cabayo kalix ma aha. Wax badanay noqon kartaa oo mararka qaarkood weliga aa sameynin. Okay, aniga haddii la weydiiyo la yidhaha waxaa ma sameyda, qaarkood adeegyada adduunka weligay ma sameynin. In fact, beriyan ku fikiray samee qaarkood, haddana waqtigii haliili waaye, haddana ma ogi, ma ogi sibaa haddana ka ahay. Qaarkiin laga yaaba inaa ila mid tihiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah jarmaad. Yes, I walk, meelaha qaar waa u lugeeyaa ama lugta waa jeclahay, laakiin jarmaad aan xaafado ka gooshayo weli ma sameyn. Qaarkiin way dhahdeen waa sameeyaa, laakiin ani shaqsi ahaanteyda ma sameeyo. Beriyaan ugu roonaa oo xaafad ka xaafad soconayo, but hadda ma sameeyo, mana haleelo. So goor aan meel fog u lugeeyey, like xaafado kale fog fog aan lug ku tegay, ma xasuusta. Laakiin yaraanteydii I did. Iskuulka waa loo lugeynaya, meel kastoo loo lugeynaya.
Lugta waa igu badneed waagi hore, hadda iguma badno. Haddaan soconayana, maybe mashiinaan ku soconaa, not physically. Dariiqa mar ee baf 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 soco, ma haleelo. Qaarkiin haddaa haleeshiin, maasha Allah idin leeyahay. So yes, taasba waa doono. Arrinka kale waa toobis. Okay, dadka qaarkood way sameeyeen, aniga never ma sameynin. Waa laga yaabaa inaan sameeyo mustaqbalka, laakiin fara kuma hayo systemkaas. Meelo ii dhadhowna waa lagu sameeyaa. Anigoo u dhow oo dhahaya hadda ballanso baa qof sameeyey oo xaafadaheena degan xaqi ku yimid. Marka ways haleele ama qofka hadduu wixii lagu sababayo waa amarka Ilaahay, sax uu sameynaa. Soo sababay ku noqotay, anna markaa baqdina ii bilaabatay. Hadda ila garo. Arrinka kale igu qaataya hakadan soo kala dhexgalay. Arrinka kale waa climbing. Okay, meelaha la fuulo aabnabadaane. Hal maraan yaraanteedii magaalada aan ku dhashay meel buuraho u dhow aan anagoo ciyaal israacnay iskuulka markaa ka baxnay. Buurtii markaan fuulay oo xoogaa badan fuulnay baa waxaa dhacday, buurtii waa baqday. Haddaan ka dhacno meesha, dabcan halisaa dhaceyso, laakiin ma dhicin. Waa baqday. Marka balanaa nafteeda u qaada, haddaa caafimaad hoos cagaha dhulka ku dhigo, inaana martaba sameyneynin. Waxaa sameeyey ilmanimo oo cadow laga koro. Aada u da'yareen, 9 sano miya maqa meelaasaa jirnay. Buurta Ilaahay iga soo nabadejiyey. Soo buur weligay dabadeed uma dhowaanin iyo meelay taallo, laakiin climbingka buurta ma sameeyo, dadaa sameeyo. Marka meel ii dhow oon buur ahayn oo hill ah, dalcad ah, dalcad fiican ah, ama saa u malaynaa say tahay ma hubo, laakiin ciid dad tuureen ay tahay oo buur camal loo dhisay baa isleeyahay martag, oo loogu talagalo jaranjaray iyo wax loo yeelayoo caadiga ummadda ay fuuli karto. Taasaa isleeyahay bal mar nafta baroobeeyo, saa active u tahay. Haddii kale wadnaha intaas kuu ka imaanaa, sax, haddaadan socodii waxba lahayn. Marka taasaa isleeyahay bal mar baroobee, laga yaaba xataa inaa idiin soo duubo. Marka dadaa sameeyo si joogto ah climbing, ama ha ku sameeyaan rugta gymka ama meelo la aado. Oo yaa ani hadda biraan xataa soo gatay, maraan idinla share garayn doonaa saan buurtaas meesha dalcadda dheer aan biraha u cogsado. Iskuma kalsooni weli. Marka qaarkiin waxaa sameyseen waxyaabo badan oo maasha Allah therapy ah oo idiin fiican oo caafimaadka qaybka ah oo hormasixista qaybka ah oo haddana free ah. Dadaa bilaabay nap ama seexashada barqadii ama galabtii. Soomaaliya horta waa ogaa, galabta markii la qadiyo waa la seexdaa, which is really good inuu jirka cortisol levelka kuu dego oo relax aa noqotid. Dadaa bilaabay dabaal ama bad ama meel caadiyo swimming pool leh, which is really nice. Jacuzzi ama biyaha baqbaqleeyo fiican, jirka dhanaa relax noqdo. Foot bath, cagaha la dhaqaa si joogto ah. Si joogto ah dadaa daawadooda ama nafaqadooda u qaato, which is really good. Haddaad isdabiibaydo inaad waxa aa qabanaydo u hagar baxdo, aday kuu fiican tahay. Arrinka kale, dad badana hadda bilaabay ku xisaabtanka da-da 40-ka ama 40 pluska, which is really good. Qofka waxa taagan arki karinaa layiri, waxa soo socdo ma arki karo. Soo gabdhaha 30-ka, 35-ta, yes, waa fadhiga iskaga kac, laakiin moo aa 40 iyo 40 plus aa sii noqotid, 40 iyo aa sii noqotid, fadhi kuuma yaala waaye. Signkaaga jirkaaga inaa u fiirsatid waa muhiim. Intaan yarnahay uma aaba yeelno. Haddaan maanta dhididno, haddaan lafa xanuuno, haddaan calool majiirano, haddii naasa dararno, uma sii fiirsano wax. Laakiin marka lasoo weynaado, signka hormone imbalance ka mid tahay. In la fiifiiriyaa waxna waa muhiim. Okay, qofka isku naxinaa layiri, waa loo naxaa. Okay, marka doonta daryeelada ama daryeelka sixista hormoonka qaybaha ka qaato. Okay, hadalka macaanaa kamide, qosolkaa kamide, hurdadaa kamide, riixriixa jirka iyo masaajkaa kamide, daryeelada loo isticmaalo dhoodhoojinta caafimaadkaa kamide. Dabcan qofkii heli karana sadaqa labax. Waxalaala wixii kaa baxaayo qarashaba sadaqa u niyeyso. Dad baaba dhaho xataa biilasha kaa baxayo sadaqa u niyeyso.
Of course, markaa biil bixido ama wax bixido, dad qof bay risiqiisi tahay, sax, ama noloshiisi tahay. Wax walba waa ganacsi, sooma? So wax allaala wixii kaa baxay oo dhan sadaqo, sadaqo, sadaqo. Ilaa ma xoolo aad wax siida, xataa shimbiraha ma ilaa ma beriisoo fardhidid, sadaqada u niyeyso, ummadda u ducee, sadaqana u niyeyso, insha Allah. Intaa ku duceyda kal iyo laab, adigana Allaha ku siiyo halka aa ka oomantahay oo ka baahan tahay bedelkeeda wax kheyr leh. Okay, haddii la baranayo hormone imbalance, intee laga bilaabaa? So dabcan annaga ma wada ogaan karno, in dhakhtar loo tago. Aniga mar walba waa idinku dhiirigeliyaa, waayo hadday wax qaldan yihiin, Ilaahay nagama qalda, laakiin hadday wax qaldan yihiin ayagaa inaga og. Soo hubsiina maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. Waa fahanteen aan malaynaa. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hormoonka dumarka ma aha sixistiisa la caado leh in la arko, asiga dhan inuu isi saxo waayo iyo inuu korin karaayo ugxaan caafimaad leh. Haddaa tahay gabar ku jirta xilligii taranka weli, waxyaabaha ka dhuma dumarka intay adduunyada dhex cararayaan waxaa kamida quruxda, waxaa kamida dhalaalka, waxaa kamida tootoosnaanta, waxaa kamida hadal macaanka, waxaa ka dhinaado ama wax ka qaldanaadaan hurdada, tallaaba qaadka iyo socodka. Soo qof buubuusanoo dariiqaa maray haddaad aragton, xataa weli 50kii waxba gaarin, daryeelkii oo dhan uu qofkii ka dhumay. Maxaa la yidhi? Isku roon ma roqoto, isku daran laakiin dabcan haa. Soo qofka markuu ku leeyahay codkayga qof weynaa ka noqday, tallaabo qaadkii qof weynaa ka noqday, caadadii eber waaye, hoosta qaleel waaye, waayaha ma dhalin, madaxa way xanuunaa, tintii way cirowday, goomankii ay soo socdo, qofka markuu buusbuus badan dareemayo uu isjeegareeyo, waa maxay waxaan, waa maxay waxaan, kulli daryeelay rabaa. Laakiin adiga daryeelka ma rabtaa? Waa aamusaa kamid eh. Aamuska waa marka lagu leeyahay hadal hay, hadalkii wax taraaya hay. Inaa hadasho ma laguu diidano, laakiin hadalkaa ku hadlaysa ha noqdo hadal macaan, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Hadal akhlaaq leh, duca leh, nabada kakakakakaka lama ogolo. Okay, haddaadan raadsan in time, xilliga, like iyadoon xilligu dhicin, adoo weli ku dhex jiro timekii taranka, haddaadan raadsan dabiib, daryeel, nafaqayn, baanis, xaraarin, qof walba wuxuu u yaqaano, maxaa dhici doono? Time aan si kastood lacag u haysata aadan soo celi karin baa loo baahnaanaa. Haddaa waqtiga ku dhex jirtay taranka ood 50 sano iyo meelaha aada tahay, oodan aada u fogeyn, oodan 60-ka iyo 60 iyo hodhodho aadan sii gaarin, daryeelaa u baahan tahay: fahansiin, Ilaahay idinkiisa farxad gelin, nafaqayn, nadiifin jir, barasho, howlo, xaal adduunyo. Waxaasaa loo baahan yahay. Haddii uu waqtiga dhaco, waxaa loo baahan yahay sabar siin. Ku qabatay iyo qadar Allah waa la qaataa. Okay, nambaradan hortiina yaala fartiimaha dhigataan intiina reer YouTube, hadday noqoto la talin iyo hadday noqoto arrimaha dabiibka. Soo dhawaada, welcome. WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaanka bacdi iyo siduu xaalka kaa yahay haddaan ku haleelo, insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa. Dad badanaa meesha ku jiro, soo anigana hal qof aanaa far kaligeed foolma dhaqdo. Fadlan inta ka dhagaysta wixii dhiirigelina, laakiin wixii siyaado idiinse ah commentna aadan dhigi karinina, insha Allah nambaradan dhiga. Maalinta Jimcahaan qadka u badanahay, inta kale goosgoosaa kusoo galaa. Okay, hurdadaada u fiirso, baro inaa iska daliidid problem, baro inaad caawido qayb walba Allah ku caawiyo. I don't know qof walba intuu dhaqaalo haysto, haddana noloshiisa uu qurxin karo, camiri karo, hagaajin karo, aqbali karo, Ilaahay ugu xamdi karo, ugu shukrinayo. Allah nagu duwa dhammaantee. Laakiin dadka qaar ayagoo wax badan oo khayr haysto uma arkaan khayrkood, way iska qayliyayaan. So waxaa haysato ku qanac, Allahna kugu qanaaca geliyo. Mararka qaar waxaa idi dhahaa, ani haddaan shaqsi ahaan iska hadlo, sali yar ama goglaha Soomaaliya dhulka la dhigdhigto, dirin ama wixii lamid eh, hadday keligeed dhulka ii taallaa, idi dhahaa, walaa waa ku qancaa. Hal waqti haddii wax la cunaa waa ku qancaa, sababta oo ah naftaada ogol. Haddaad dhargan tahayna waa inaad ku qanacdaa, not inaad kibirto, wax kale ismoodo.
Haddaadan haysanina maalinta hoogayo baaya isku soo baxo, waxba ma haystiyey, ma aha inaad saa u fikirtaa. Waa qadarta Alle inaa qaadata. Waa wax walbo Ilaahay kuu qadara markaa qaadatana, qabow aynan dadka haysanaa la dareemaa biidnillaah. Allahna wada sii qabowga, waayo waa aragteen qaar, dadka qaar waa milyaneero, haddana ma quuqayaan. Alxamdulilah, waa maqsuud, waayo dhaqaalahaasay haayaan Ilaahay baaba kula xisaabtamaa. Marka waxay ku duceystaan: "Ilaahayo, waxaan bixinaynaa meel munaasaba nasii aan ku bixino oo adduunkeena iyo aakhiradeennana anfaca u leh." Xoolaha maamulaa ka tahay. Caawa qofkii milyaneer oo dhintaa xoolihiisa dhan qabri la geli maayaan. Maamulaa ka tahay. Ee maamulkii waxaa la rabaa: ma masaajidaa ku dhistay, ma ceelalaa ku qoday, ma masaakiinaa siiday, ma siyaabo kala duwanaa u sadaqaysatay, see ku bixide? Okay, laakiin maaha xoolaan haystaa dadka waa la iskala weynaa, dadka dhan waa quraansho quraansho waxay yihiin male maaha. Meeqaa xoola haysato itixaaman, xoolahoodana itixaanka ka dulqaadi karin ilo garo? Soo way dhacdaa. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Midda kale, dabeecadda dad badanaa aaminsan dabeecadda lama sixi karo. Dabeecadaada hadday kulushahay, waxun baa kululeeyay. Okay, waxa kululeey isweydii. Mararka qaar waxaan idiin dhahaa: fariista, xisaabta, ma fikira, su-aalo isweydiiya. Aniguba waa ii taallaa hawsha. Dabeecadahayga waxbaan ka babedelaa. Qaarkiin adinkaa markhaati ka ah anoo wax iska babedelayo. Intaa saaxiibii aheedeenoo isla joognay baan wax iska bedelay, waa ila socoteen. Qaarkiin waxaa dhahdeen 3 sano kabacdi, 4 sano kabacdi, 5 sano kabacdi, wixii berigii aa samaynaysay ba anaa hadda sameynooyo. Qofba maalintiisay soo gaaray. Ilaa kulligan isku wada fac ma nihin, isku wada baahi ma nihin, isku xoogaa isku system iyo waano waano iyo dhiirigelin iyo lecture waa jecelnahay, laakiin isku nolol ma nihin. Wax aniga 20 sano ka hor iga soo booday baa laga yaabaa inuu adiga maanta kaa soo boodaan. Haye, waxaa laga yaabaa 10 sano hadda kabacdi inay kaa soo boodaan wax maanta aniga iga soo booday. Marka cidnana qasab kuguma laha, maslaxadaada waa. Okay, dadkeenni hore Ilaahay baa lehe, maxay dhihi jireen? "Ilaahu afkeena waxsan ka keen, Ilaahu iljini il insi naga xijaab." Aamiin, waa runtood. Bal ka war haddii maanta la arko qof weyn oo maamaa oo bilaa akhlaaqa, afxaaraana, si baas u hadlaydoo habaartamaydoo caytamaydoo yuusay. Bal fiiri, Ilaahayoo gafkeeni geerideena ha kulminin. Waa qof weyn oo si baas u dhaqmayso, waa gabar yaroo faraha looga gubtay. Haddii marka lagu fariisiyo, lagu yidhaha: "Bal fikir, dad baa dabeecad xumadooda ku guri beelay, ku nolol beelay, ku saaxiib beelay, ku ehel beelay, meel kasta laga karaahsaday, duka cambaar la noqday because of dabeecadooda xun." Waa la yaabay. Adi dabeecadaada dee fiican tahay, bisinka maxaa ka qaldan aa dhehe. Laakiin haddii laguu sheega, ka waran qofkaas asigaba waa lasoo xumeeyey, iyadaba waa lasoo xumeeyey, waa lagu soo qayliyey, waa lasoo jirgaraacay, waa lasoo liiday, waa qofka waxaa laga yaabaa wixii ku dhacay inuuna ka hadli karin. So wixii kugu dhacay waa inaa adi iska sabarsiin kartaa, waa inaa iska maslixi kartaa. Marka adi hadiyad isi siinaysid oo maanta inta banaanka u baxda aad wax yar soo gadanaydo, cunto nafaqale intaa samaysada aa cunaydo, ciyow aa seexanaydo, Qur-aanka Ilaahay aqrinaydo, sadaqa aa la baxaydo. Marka adi naftaada sorry aa leedahay oo naftaada sabarsiinaysid oo adiga qalad inuu kaa dhaco ay kula culus tahay, wixii kugu dhacayna aad leedahay "Ilaahu waan iska cafiye, wixii iga dhacayna Ilaahu iga cafi," waa the best hadiyad nafta la siiyo. Dadkuna maba ogaba meelaa isku siida iyo meelaa qaladkaada ku saxday iyo meelaa afaarahaaga aad ku ogaatay. So waxaa laga yaabaa markaa daliido la daliido, of course cafiska waa daliid, iska cafido, iska cafido, iska cafido, inaa xataa kala lumido wixii dhacay beri. Wallahi ma aqaan, beri nin baan kala tagnay, xoogaa si xunaan isku galgalnay, laakiin hadda maba sii xasuusta, wejigiisi maba xataa xasuusan, because you deleted. Saad nolol u hesho waad iska daliida ninkii afaarihiisa, qofaa beri isku dhacdeen iyo afaarihiisa ama afaariheeda haddii qof dumar ahayd. Marka waayo aragnimaday ka mid tahay. Hormoon haddii lala tacaalayana, you have to inaa iska daliido. Haddii kale wax fiican unbaad cuniyood cabiye, maskaxdaada sibay u guuxe. Waayo waxyaabaha ugu badan ee dhaqaatiirta ku wareeraan waa hormoonaadka kacsan oo aan la soo daadejin karin.
Aniga meeqa kunoo qofaan la shaqeeyey oo hormoon kacsan deji waayey ilaa ay talada qaataan, ilaa Ilaahay baryaan, talada qaataan. Tala qofkii qaataa ku anfacda, bilaash looma dhihin. Waayo ma la fahmi karo systemka adiga aa u kulushahay. Okay, hormoonka kacsan ama hormoonaadka kacsan ama ciladaha kaco waxay noqon karaan naasaha caanaha, thyroidka, FSH-ka, estrogenka, blood pressureka, blood sugarka, cortisol levelkaaga. Hormoonaad badanaa kaco, system badanaa kaco. Xataa dad baa infectionna ku kacsan yihiin, bakteriya badan ku kacsan tahay. Lama deji karo haddaadan adiga isbaran, isku duceynin, isbaran, isxisaabin, isbedelin, doonan wixii fiican. Waayo nafaqooyinka qaar marka articleka akhrisa maxaa la socdo? Waxay u fiican tahay difaacaaga jirka, sida uu fiican yahay, dhaladhaladaada, caafimaadkaada, qoyaankaaga hoose. Waayo dad xataa caadadii beri ka guurtay, bilaa qoyaan ahaa, markay nafaqaysteen qoyaanka waa soo noqday. Qoyaanka maskiin waa, haddaad nafaqaysato waa iska soo noqonaa. Haddaadan nafaqaysanina dee dabcan waa meel bannaan ahoo roob ka dhicin oo iska abaaro noqonaa, abaaro noqonaa. Qoyaanka hoose markaa ignore garaysana waxaa imaanayo markuu dhammaado qaleylka hoose aad ignore garaysa ama aad ismootido oodan ku fikirin bal xalow raadi, lafaha inay isxoqaan. Haddaad taasii ignore garayso, faramiiqmiiq inaa la noqdo. Okay, marka la yaryahay ama dhalinyaro la yahay ama caafimaad la haysto, bucbucaa tahay. Laakiin marka caafimaadku uu wax wareemaan oo wax kaa qaldan yihiin, waxaa imaanayso inuu miiqmiiq imaado. Okay, so gabdhuhu markay leeyihiin "Aawe bucbucii?" Dan bucbuci waa inaad adiga iska warqabto. Wixiina waa in la qiyaaso, maaha in la yidhaha waxaana roon dhug wixii lagu boodo, wixii un lacag fariista. No, qiyaas, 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 qiyaas. So barta qiyaasta, barta nafaqooyinka, and then hormone imbalance ilaa iyo caafimaadka dhimirka ayuu dhaawacaa haddaan laga gaarin. Waxaa ka mid ah hadal naxuuska. Gabdhaha hadalka si tacbaan tacsi inay dhacdo camal uga soo baxayo iyo gabdhaha gagagagagagaga sanka kaa soo galayo, labaduba waa leeyahay. Hurdo la'aan iyo hurdo aan lagaba kici karin, caata saa'ide iyo cayil aa isleedaha bisinka maxaa qaldan, saddex qof ee la egtaa qofta, intaa waa dhici karaa. Xasuusta maf, waxaa cuntaa xataa iloobi, wax ku dhacay lama yaqaano. Okay, arrinka kale waa gocasho. Okay, wax badanaa la gocanaa, la gocanaa, la gocanaa. Gabdhaha qaar markina waa marku dheg, hadal ku dheg. Xataa dad waxaa jiro aan normal conversation qaadan karin, hadal caadi oo normal qaadan karin. Waa la yiraahdaa gabdhaha markuu hormoonka ka qasmo oo menopause ay galaan ay sameeyaan, laakiin ani gabdho yaryar oo sameynaana waa arkay. Dad waxaa jiro waana wax hormoonkooda iyo caafimaadkooda la xiriira iyo of course akhlaaqdooda iyo sidii loo barbaariyana way kamid tahay iyo ummadaha ay la nool yihiin. Laakiin waxaa jirto mararka qaar isbebedelka dabeecadda, hormoonkana waa leeyahay. Qofkii oo yar iyo qofkii oo dhexdhexaad iyo qofkii oo da'roonna wuu wada haleeli karaa arrinkaas. Haddaan runta loo sheegin gabadha saa u dhaqmayso, mood swingkeeda faraha badan leh ama isbebedelkeeda faraha badan leh, dhibaatooyinay ka geli kartaa nolosheeda. Saameynta ugu badanna qoyskeeda lahaanayo, because lagulama noolaan karo. Dadka qaarna way isla saxan yihiin, qaladkoodii lama fahansii karo. Marmar wuxuu soo dhex maraa iscajabis iyo hadday gabadha weli qurxan tahay, gabar yarta dhalinyaraa, cirkaasay mare, maaniga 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 quruxdii u dhex maray ma ogaa karto. Mar waayeelnimuu ku qabanaya iyadoo qof weyna, waa lay nacayey, waa lay gooyayey, waa lay yasaayey, layma rabo, dabeecadeediyaa isku dhex yaade. Ila garo kelmada iga soo fukan karto xoogaa ceeba, dabeecadeediyaa ila gare. So okay, markay weli dhaqmaad ku jirto ama ciyaal ha u joogaan oo xaasa hata miyay u joogin, xag rabbi ay jiraane, waa dhici kartaa inay reerka iska burburido, because waa mar waxaa jirto qaabku hormoonkeenu isku bedelo oo dhibaatada adduunka oo dhanna tusaa. Wax nafaqalana ma cunno mana cabno ee kaam naga dhigo. So we are all over the place. Habarta odayga la saar marka la leeyahay waay completely we unexplain why we feel that way.
Okay, maxaan la kululnahay? Maxaan la caroonaa? Maxaan la degdegnaa? Maxaan go-aan ugu boodnaa? Mararka qaarkood markay gabdhaha igala tashtaan ay dhahaan, "Saasaan dareemaa, maxaan sameeyaa? Wayga kulul." Waxaan dhahaa, "Maxaa kuu diyaara waayihi? Aadba gashi dagaale, dagaalka inaad ku guulaysatidaa la rabaaye." Dembi waa kaaga imaanaa, wuxuu Ilaahay ka raalli ahaynaa sameynaa. Haddii la doono qoys dhanoo islaamaa burburinayay. Maxaa adigana kuu diyaara? Maxaa sahay haysataa? Caawa haddii dalqada lagu baro, maxaa haysataa? Mise beriya dhabanada qabsanaya leeda odagii kasoo barbarya? No, that's not good. See nafta loo sabarsiiyaa markuu hormoonka kaa qasan yahay? Ilaahayoo may noqota xataa hamigaagoo durgay. Hawa durugta wiil doorahe halow ka tuurta. Haddii hami ciyaal kugu jiro, oo hami caata kugu jirto, hami dhaqaale kugu jiro, oo hami qurux kugu jiro, oo hami guri kale u guur kugu jiro, hami shaqo kugu jiro, wax kastoo hamiyoo dareemaysid, yaa loola tagaa? Ilaahay. Yaa loo baryaa? Ilaahay. Ma la xasilaa? Yes. Ma la xisaabtamahaa? See la yeelahay? Hormone imbalance ma aha kaniin lee ku carar. Marka laysbaaninaa ma aha kaniin fiican lee ku carar. Meeqaa kaniiniyaal fiican cuntoon waxba u hagaagaynin, because waxay u goynayaan wadada loo maro. Wadada loo maro maxaa idi dhahay? Xoogaa waraa yaallo. So adaana lagaa rabaa inaa ogolaato, okay, inaad faraxdo, inaad nafaqaysato, inaad Ilaahay barido, inaad sadaqaysato, inaad nasato, inaad isku roon noqoto, ya inaad qoqosasho, inaad relax noqoto. Adaa lagaa rabaa. Daawada iyo cunada iyo wax la cabe iyo wax la sameeyo kulli gadaal ayay kaa imaanaan, waana ku caawinaan. Okay, maanta haddii la yidhaa qofaa dhahaa qofaa caawinaa, waxaa laga yaabaa inuu wado 50 kiilo oo adeega. 50 kiilo adigu duuduubi meel dhig. Hadduu qof qaadi waayo, qof kala yimaado waa oo dhaho anaa ku caawinaa, waa laga yaabaa haddaynan wax kor saaraynin lugalahoo lagu riixo inay labadooda hinji karin. Laakiin markay 30 qofood imaadaan, 50-ka kiilo is nothing. 20 qofood hadday timaada xataa ay isla wada qabtaan dhinacyada, way qaadi karaan, sooma? Marka dawada iyo daryeelka iyo wax la cuno iyo wax la cabo kulli waa wax qayb kamida wadadaa maraysid. Ducada kow, baaristii hubsiinada waxa qaldan dhakhtarka labo, adigoo faraxsan waa lagu baahan yahay, waa muhiim. Cilada lala tacaalana waa inaa barataa. Hal hadday tahay iyo hadday ka badan tahay, waa inaa barataa. Kadibna aad Ilaahay aamintaa, Ilaahay inuu kuu keena cilada, Ilaahayna inuu kaa qaadi karo. Ilma hadday tahay waxaad rabtane, Ilaahay weydiiso, Ilaahayna owlaad kheyr qabta oo saalixiina oo baariyiina oo caafimaad la Ilaahay hadday kuu qoran yihiin inuu kaasoo sarrifo. That's it. Oo idinkugu deeqo labadiina iyo intii islaamaba. Ilaa afkeen waxsan ka keen. Haddii la duceysta, islaamkan uu sii duceeya. I love you so much. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro oo caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan dhegeysta mar walba adeega waxa la socon karaayo oo ah dhiirigelinta adinka idin qaaska ah iyo qoraalada la socda nafaqada iyo waxtarkeeda iyo halkay kasoo gasho daryeelka hormoonkiina iyo sixistiisa. Haye saaxiibayaal, intiina fartiimaha ii reebta mar walba soo noqnoqda. I'm so sorry. Ilaahuna badiyo barakeya layidhaha, waa badantihiin, saa kor u timaadiin, soo noqnoqda insha Allah. Markaan ishaleelnana salaan iyo waraysi iyo halkaa aan kasii jiidno insha Allah. Haye, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar. Hayehe, hormone imbalance waa loo dadaalaa, waa loo dulqaataa, waa loo duceeyaa, waana la nafaqeeyaa. That's it. Nafaqeyn wanaagsan. Riximkana maskiin waaye, ubax waaye, haddii la waraabiyo waa nuuraan. Laakiin su-aalaha waxay ag yaalaan: gabar walba ma ka warqabtaa riximkeeda iyo dhuudhuujinta ku habboon da-daada iyo adiga iyo waxaad tabanaysid iyo adiga iyo dadaalka aawada? Intaas le waaye. Salaamu calaykum.